Ogsoonnahay bulshooyinka waxa ay ku horumaraan inay tahay maalgelinta ay ku sameeyaan dadyawgooda. Soomaaliyana waxaynu la soconaa 75% inay yihiin dhalinyaro. Dhallinyaradaasi waxaynu u baahannahay inaynu maalgelinno. Maalgelinta ugu fiican aynu samayn karana waa maalgelinta waxbarashada aynu dhallinyarada ka maalgelino. Maalgelintaas darteed waxaanu dhallinyarada tusaynaa oo tawjiihinaynaa in marka ay rabaan inay bartaan cilmiga aysan ka fiirin risqiga bas, laakiin ay kayfa takhtaar takhasusuka aljaamici oo ay asbaabahan muhiim ugu yihiin. Asbaabta koowaada ah inaad jeceshahay waxa aad baranaysid, inay furas jiraan iyo inaad awood u leedahay waxaan aad dhiganaysid. Inahaasaa ugu muhiimsan markii aad dooranaysid takhasuskaaga jaamici ah. Ismaalgelinta aynu ku samayno da'daana waxaynu bedeli doonaa habfikirka dhaqaalaha dalka iyo bulshadan Soomaaliyeed.